Waxa weeyaan iga raali noqda, réseau-ga yar gogo'aya. Mar kastan live baan soo galaynaa, aan afka ka sheegnaba réseau-gii bay nagu cuslaynayaan. Dhibaatadu meel kastaba way joogtaa. Waa reer Jabuutiyow, maanta maxaa annaka noo dana? Adiga maxaa kuu dana? Dee waxa noo dana isbeddel aan helno, isbeddel aan helno ayaan. War dee calankii dhannaa ee Jabuuti ma reer baa loo soo qaado xorriyadda loo siiyey? Maalinta aan xorriyadda Faransiiska aan ka qaadanayna, aan ka ridanaynay, dadkeennu ma waxay ugu soo dhinteen in reer quraata uu calan ka yeesho? Reer quraata oo reer Gele la idhaho iyo Caashagoos carruurteedii ayaa khaatiyaan naga dhigay, waddankiina yaku noqday. War sidan xal nooma ah. Kolba keena mas'uulka fiicanee ummadda u damqanaya la arko inaa gabood nagala geeyo, xal nooma ah. Waa nasiib darro. Calanka aan soo dhacsana Faransiis aan dhagax kaga qaadanay in uu reer quraata u yeesho waa nasiib darro. In aad ka hadli weydiin dantiinna reer Jabuutiyo waa nasiib darro. War waddanka ka u sarreeya ilaa ka u hooseeya xeer waa loo siman yahay, xeerkuna u wala qabtaa. Keena kolba keena taagta yar hadduu xeerku qabanayo waa dhibteeda weeyaan, waa dhibteeda. Maanta waad aragtiin dukaanadii sokortii 30-ka faran la siinayey inta ay marayso, waad arkaysiin. Qof baa yacmushtaro ka hadloo loo hayn wax, ma aragtay danba loo hayn, waad arkaysiin. Laakiin jawaabtiinu maa maxay weeyaan? Jawaabteenu waxay ahayd haddii waar adduunweynaha 5 faran hadduu ku biiro, 5 faran waad la arkaa isbeddelka amba maaragtay shicibku wax isbeddelka uu samaynayo waa la arkaa. Maxaa annaka noogu wacan inaan aamusnaano? Mar kaste reer Jabuuti waxaan ku celcelinaa, war dantaada ka hadal, dantaada u sara kac. Wax kaste ayaad oggolaatay, dulli kaste ayaad oggolaatay, isbeddel la'aan ayaad maaragtay oggolaatay inaad sidaa um reer quraata uu xukuumadda kugu fadhiyo. Shaygu hadduu isbeddel lahayna, shaygu haddii uu isbeddel lahayna waa dhibaato. De mase iminka xal waxaa noo noqday ma inaan sidaa mu aamusnano, soo maaha?